Guddi ka kooban 21 xubnood oo isugu jira salaadiin iyo xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland oo u jooga magaalada Laascanood xalinta shaaqadii koonfurta Sool ayaa ka hadlay dagaal ka qarxay deegaano ka tirsan koonfurta Sool oo isku fara saareen laba beelood oo walaalo ah. Guddiga salaadiinta ayaa ku baaqay in la joojiyo xabadda, lana aqbalo in nabadda la qaato, lana xurmeeyo bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana sidoo kale baaq u direen madax dhaqameedka, culimaadudiinka, waxgaradka gobolka inay fadhiga ka kacaan loona gurmado dhiigga daadanaya.
Oo sooman dagaalka ka soconaya labada beelood ee walaalaha ah ee Bahararsame iyo Qayaad, oo wakhtigan aanu idinla hadlayno soconaya, oo shalay oo Jimce Rabadaan ahayd bilowday, oo hore u bilowday dhowr weeg ka hor, ayaanu doonaynaa inaannu halkan maanta baaqiisa ku qabanno qayladhaan, qaylo nabadeed tii ugu dheerayd oo la soo jeediyo. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa cidda aannu baaqa u jeedinayno inuu solansiiyo oo dhagahooda ku rido.
Waxaanu baaq dheer oo aad u dheer oo aanu si dheer u qayliyayno aanu u diraynaa labada beelood ee walaalaha ah ee dirirtu dhex martay. Bini aadanka carab iyo labadiisa daan baan isdiidin, waa la isdiidaa, waxbaa dhacaa, laakiin xadkan maanta ay taagan tahay dadka intan isku jira ee sida ay labadan beelood isku yihiin isku ahi, dagaalkoodu noocan ma noqdo, dagaalkoodu nooca uu maanta yahay ma noqdo. Waxaan aad iyo aada uga codsanaynaa labada beelood waxgaradkooda, isamadooda, cuqaashooda, aqoon-yahankooda, qurbajooggooda, inta ay colaadda ku tarayaan inay nabad ku taraan, inta ay tollaayayda hayaan inay walaalow yidhaahdaan oo ay naga qaataan ergada iyo baaqayaga noo dhagaluglaadaan si xaajadoodu u dhammaato. Waxaa kaloon baaq u dirayaa culimmada, waxgaradka ku noo iyo waxgaradka kale ku nool gobolka Sool iyo nawaaxidiisa, oo aan leeyahay walaalayaal, qaybtiinnii way maqan tahay, in laga qayb qaataa qurux badan.
Baaq cod dheera tiraanye leh aan ugu diraynaa, horena ugala hadalnay walaaladeenna labada beelood oo wada dhashay ee saa la sheegay meel wada yaalla ee ab iyo abtirsiinba wadaaga ee muddada 20-ka cishay wax dheer yihiin dagaalku ka dhex socdo. Waxaannu baaq dheer u diraynaa, cod dheer iyo cod gaanba waxaanu ku xasuusinaynaa in labadii 20aad, labadii 10aad ee ugu horreeyey ee bisha Rabadaan ay dembi iyo gaf ku dhaafeen. Inoo dambayso 10kii maalmood ee ugu dambeeyey ee la ictikaafayey ee Rabadaan laga qaniimsanayna ugu dambayso. Waxaan ugu baaqaynaa in Alla laga boqo, in dib dembidhaaf Ilaahay la weydiisto, in la joojiyo dagaalka ayaan aad iyo aad ugu baaqaynaa.
Dagaalkan u dhexeeya labada beelood ee walaalaha ayaa soo noqnoqonayay shalay galab ilaa saaka, waxaana la sheegayaa inuu geystay khasaaraha dhimasho iyo dhaawac. Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascanood.